Sheegaya sharaftayda dhulkaa lala galay. Sharaf meesha ma taalla. Anaa hadda idiin sheegay, Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay Basro.
May, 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 inaad may.
Dhegaysa niyow, dhegaysa hadalkaan
Da da da.
Waryaha, haddaad caanbax rabtid, fatada dhiibo, fatada dhiibo. Nimanka fatada laga waso camal intaad soo sharaxdid, dhaga dhaga soo xeratid, waxaad tidhaahdaa waa kena qaniista ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunka aad joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan isku daya inaad like saartaan. Like waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan meel dheer gaadho. Sidoo kale fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalka aan soo gelin halkan Ariel YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan shalay baynu kala maqnayn, shalay oo keliya taan video soo gelin YouTube-kayga. Shalayna baraha bulshada aad buu qasnaa, mar dumar la caayayay, mar rag waaweynayay ay isjafayeen, oo runtii ay aaladii social media huba noqotay meel lagu garnaqsado oo makaxabad camala. Runtii waxyaalaha qaar lama amaano, runtaa fiican marka baraha bulshada la joogo in laba nin intay bara bulsho isku soo fadhiistaan gole waxay doonaan iska sheegaan, weliba dumar ay isku caayaan, isku aflagaadeeyaan, oo hablo Soomaaliyeed oo aada u sharaf badan oo Ilaahay dhaqan iyo asluub siiyey ood wada taqaanaan, waa Qaaliladan iyo sidoo kale Nicimo Joker, qabiil ahaan loo aflagaadeeyo, nasabiyadooda la caayo, wax laga sheego. Taas waa wax aada u nusqaano. Horta runta markaan ka wada hadalno, kolley baraha bulshada waynu ku wada jirnaa, ninba meel buu kaga jiraa. Nin runtii sidiisa barnaamijyo gaara u samaystay iyo nin dabkii baxaya dab ku qabsaday barnaamijyadii markaa baraha bulshada ka jira, ay fikirkiisa iyo aragtidiisa ku darsada. Anugu dadkaasaan nahay. Runtii Qaaliladan ayaa runtii aad iyo aad uga cabanaysa, iyadoo markaas qaab qabiilaysan loo caayayay. Nicimo Joker iyada laftoodii waxay sheegtay in Soomaalida dhexdeeda looga aqoonsan yahay qof dhimatay, qof baktiya, waxaasoo dhanna uu ka dambeeyo wiil Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan oo aanan magac dhab ahayn oo magaciisa aad wada garanaysaan. Runtii bal barnaamijka isaga inaad labada hablood ila yara daawataan, in dee hablo Soomaaliyeed oo maalintu Ilaahay soo gooyoba cabanaya, calaacalaya, baraha bulshada iyagoo ooyaya soo fadhiisanaya, dee ha wax lagu xumaado. Bal muuqaalka ila daawada, asxaabe.
Sheegaya sharaftayda dhulkaa lala galay. Sharaf meesha ma taalla. Anaa hadda idiin sheegay, Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan dhilla ahay. Soomaali oo dhan waxay iga aaminsan tahay inaan filmaan saksiya jilay Basro.
May, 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 inaad may.
Dhegaysa niyow, dhegaysa hadalkaan
Da da da.
Waryaha, haddaad caanbax rabtid, fatada dhiibo, fatada dhiibo. Nimanka fatada laga waso camal intaad soo sharaxdid, dhaga dhaga soo xeratid, waxaad tidhaahdaa waa kena qaniista ahay ee saas kusoo caanbax. Everybody way fahmaya, waa lagu wadaa, waa lagu nacladaa. Intaasaad rabtaa qaniisiyo fatada laasii gaale.
Okay, inaad daawateen baan filayaa. Iyo runtii horta Qaaliladan anigu dee kumaan ogeyn in programmada noocana iyadu ay qayb ka tahay, laakiin markii Nicimo Joker laga hadhi waayey in rag Soomaaliyeed u tafaxayteen sida iyada u caayi lahaayeen, iyadoo markaasi sheegtay xitaa in lacag iyo kharashaad lagu bixiyey si fiidiyooyo iyadu ay leedahay loo raadiyo, kadibna baraha bulshada markaasi lagu faafiyo, iyadoo inantaasi la rabo in sharafteeda iyo sumcaddeeda dhulka lala galo. Runtii in badan bay cabatay, in badan bay oyday, in badan bay ilmaysay. Maalintu Ilaahay soo gooyan ismaynaan odhan maxaa jira qofkan maalin walba cabanaya, ooyaya, ilmadiisu ay dhabanadiisa qoysay, maxaa ka dhawaajinaya, maxaa ka oohinaya? Markaan anigu isweydiiyey waxaan yidhi de wax walba sabab bay leeyihin. Sababta Nicimo Joker maalin walba ay ooyeyso markaan yaro qiyaasay ee runtii aan dad gaara yacni xogaha ka helana, waxay sheegeen in runtii inantaasi ay fiidiyoyo iyo programmo noocaasiya la rabo in laga faafiyo, fiideo weliba xun oo aada u anshax xun. Ku dhawaad dhowr iyo toban sano ka hor baraha bulshada waxaa soo galay fiideo iyada laga wareysanayo oo ay afka xidhan tahay, oo runtii barnaamij iyo kalid ah ama ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba dee wax ka mid ah lagula kacay Nicimo Joker. Taa waan wada ogsoonahay, waa macruuf, waa la wada yaqaana. Iyadaana sheegtay, iyadaana soo gudbisay. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama iyadu sharci ku dalbanaysay, oo runtii qofka harassmentka lagula kaca dalkaasi Maraykanka waa qofka sharciga iyo waxyaalaha noocaasi raba inuu ku qaato. Waxaan wada ogsoonahay Soomaalida gebigeeduba inay sheegato markay dee yani qurbaha tegayaan ama qaxoonti ahaan ay xariisanayaan qabiilada laga tirada badan yahay, oo runtii iyagoo xitaa iminka sheeganaya inay laandheera yihiin, inay ragga ugu haybsareeya yihiin, ayaa haddana markay rabaan process nidaam inay sharci helaan dal kale dal ku gal, waxay sheegtaan qabiilada laga tira badan yahay.
Marka qabiiladii laga tirada badnaa iyo inanta sidoo kale waxaa la sheegtaa inay waa lasoo kubsaday, toddoba carruur oo aan aabba lahayn baan wataa, waan soo gobolomay, waan soo bayhoofay. Waxaa weyn wada ogsoontihin dee waa wax maanta sharciga lagu raadiyo dalalka shisheeye. Nicmo Joker ani markaan qiimeeyey waxyaalaha noocaasi waxay uga hadlaysay unbay la tahay inay sharciga ku hesho. Weli alaanana sharcigii ma helin eva waqtigan aynu wada joogno, sharcigii weynaa dalkaasi Maraykanka ma helin, iyadaana afkeeda ka sheegtay. Marka anu taasun baan u nisbeeyey, laakiin dad baa dhanka negativeka uga faa'iidaystay, raba inay sumcaddeeda maalin walba dilaan, sharafteeda baasuskooladeeyaan, dhulka la galaan. Taas waxaa soo raacda in Nicimo Joker iyo aan idhaahda Qaaliladan ood wada taqaanaan inay qof aada u afgaaban tahay, xooggeeda maasha, reerkeeda iyo qoyskeeda iska maamulata oo Nairobi ku nool, ayaa maanta dagaalkii qayb ka ah oo iyadana la rabaa in maanta dhibaato loo geysto. Way ka hadashay, filigooda aragteen. Marka horta waxaasoo dhan markaan isku soo duubno, rag baa ka dambeeya. Runta markaan ka hadalno, rag Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Daahir Cali Sow kow ka yahay, ninka la idhaahdo maxaa Boodhari Yare, Captain Ayuub, Shiine Culey, iyagoo markaasi qabiil iyo haybhayb iyo anigaa laandheera iyo anigaa reer hebel ah raba inay ku faanaan. Hablo maanta dagaalkoodii u tafaxaytay, inan dagaalkeeda, inan sharafteeda dhulka la gasho, de maxay qabiilka tahay? Inan hore waxaa loo yidhi inan dee dhalasho maahay, waa dhaxday. Nicimo Joker de waa gabadh ogaadeyna, runta markaan isku sheegno, waayo nin ogaadeena qaba Ilka Casa la idhaahdo. Waayo sababtan taa ugu nisbeynaya waxa weeyaan de gabadhu waa dhaxday, markaa reerkay u dhaxday ayuunbay tahay. Gabadhna dhiiggeedu baa leedahay, dhaqashadeeda reerkay kasoo jeedo ayaa leh. Waxaan uga gol leeyahay in haddii la rabo inan maanta in qabiil lagu caayo, inan qabiil ma noqoto. Taa niyadiina geliya. Qof Soomaali kasta oo meel kasta uu joogo waa inuu niyadiisa geliyaa inaanay qabiil lahayn, qof dumar inaanay qabiil lahayn. Iyada lafteedu waxaan leeyahay waad majara hawowsan tahay, Majeerteen iyo Hawiye iyo Daarood waxba kaama gelayn adeere. Gabadh baa tahay Soomaaliyeed, nin ogaadeenaa ku qaba, reerkaaga dhaqo, reerkaaga maamulo. Waanu dareemi karnaa inay dhibaato ku haysato, waanu ogsoonahay in dab iyo olol kugu shidan yahay, wax ku bushkareynayaan, kusoo riixayaan. Waxaan ku odhan lahaa oo keliyata igaga badan inaad iska aamusto. Waxaa la yidhi qofka runtii dhibaatada iyo naxliga kula daba socdo hadalkaagunbaa laga xidhaa, laakiin haddii aad hadasho, hadalkaa aad hadashay ayuu wuxuu moodayaa in runtii ay wax jiraan. Haddii laakiin aad iska aamusto, aaladaada social media waa lagu wada jiraa, aad iska xamaalato, programmo kala samaysato, taasi ma keenayso in isagu ku hadalayo. Qof aamusay dee waxaa la yidhi qofkii hadlay hadlay, nin aamusay baa ka badiyay. Iska aamus, afkaaga xidho, afkaaga laba liira saar, ka dhac. Soo maad garan. Qaaliladana maadaama dagaalka ku cusub tahay, barnaamijka noocana ay ku cusub tahay in hore ugu arag, waxaan leeyahay adigu dadka noocaas ka duwan baad ahayd. Maanta qof la odhan karo qofkaas waa qof xun, waa qof jirkeeda ka ganacsata, waa qof xun laguma tilmaami karo, laakiin dad baa raba inay sumcadda kaa dilaan. Wayna aragnaa muuqaalada baraha bulshada ku jira ee rag Soomaaliyeed ay ku caayayaan Qaalilada. Weliba aaladda TikTok. Aaladda TikTok waxay noqotay meesha keliya ta xumaanta lagu faafiyo. Boqolka kun ee program oo fool xun oo hablo un lagu caayayo, heblaayo waa sidan, heblaayo waa sidan, heblaayo video siraa laga hayo, heblaayo nin la galmoonaysa, heblaayo nin u raac. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa laga faa'iidayaa inan Soomaaliyeed oo qaawan oo cawradeeda dibadda taala? Maxaa faa'iida igu jirta haddaan si walba u daawado? Si ma indhahan anigu wax kaga jaraya mise indhahan anigu kaga sinaysanay? Maxaa jira? Marka waxaa aniga ila gudboon oo aada iyo aad ila qurux badan, rag baa raba yacni inay programmada noocana iyagu ka bariisayaan oo maalin walba YouTube-koodu iyo aaladda social media ay ku leeyahay, hadday TikTok noqoto iyo hadday Facebook noqotoba, dhaqaale ka sameeya, rabana inay jidhka hablaha ka ganacsadaan, hadalkooda ka ganacsadaan. Laakiin haddii aad ka aamustaan programmada noocaasi, waxay ila tahay inay soo afxirmayso. Ma jecla programkayga inaan ku dheeraado. Hor aad iyo aad baan uga xumahay wax baraha bulshada ka socda. Runtii waan arkay rag aad iyo aad u waaweyn oo intay social media soo fadhiistaan raba inay hablo Soomaaliyeed sharaftooda dhulka la galaan. Soo meedaan garan, kuwaasi u suuroobi mayso, siday rabaanna wax u noqon maayaan waa haddii laga aamuso. Soo meedaan garan. Laakiin haddii lala qasto, haddii lala gorgortamo, haddii hadal iyo buuq iyo qaylo maalin walba joogtaa iyaga lagu celiyo, waxay noqonaysaa iyaguna inay kasoo celiyaan fuliyoyo, kala soo raadiyaan, kadibna hawlwada ay isla sii galaan wax. Soo meedaan garan. Waa aad baad mahadsantihiin. Jecla programkayna ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkii Wardaadna oo idileh halkan aan maray. Haddii aad soo gaadhin kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelin halkan YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu raab. Waxaan kaga tegayaa noola kulantay.